Saaxiibayaal, mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast. Isku soo noqod wanaagsan iyo buugga xiga ee lagu magac daray Halxiraalaha Geerida. Buugga waxaa asal ahaan qalinka u qaatay Allah u naxariisto Doctor Mustafa Maxamuud, waxaana inoo soo turjumay Cabdifataax Ashraf. Wuxuuna buugga ka kooban yahay 146 bogog. Madbacadda Qalimaana waa ay daabacday daabacadiisii koowaad. Inta aanan buugga gudagalin, waxaan ka hormarinayaa sooyaalka Doctor Mustafa. Doctor Mustafa Kamaal Maxamuud Xuseen, oo ku magac dheeraa ama loo garan ogaa Doctor Mustafa, waxa uu ahaa qoraa, fiilasuuf iyo dhakhtar. Waxuu ku dhashay dalka Masar sanadkii 1921kii bishiisii Disembar. Dhalashadiisuna waxa ay ahayd dhalasho Masri ah. Qoys ahaanna waxuu ka soo jeeday qoys iska dhexdhexaada xaaladahooda nololeed markii loo fiiriyo. Waxaana la sheegaa in yaraantiisii uu jeclaa inuu noqdo qof daraaseeya aqoonta sayniska. Ku dhowaad 89 buugaag ayuu ka qoray dhanka diinta, sayniska, falsafadda, siyaasadda iyo bulshadaba. Door weyn ayuuna ka qaatay dhankaasi. Dhulal badanna waa uu maray sida Kanada, Algeria, Faransa, Greega, Germany iyo Kenya, Suudaan, London, Sacuudi Carabiya, Uganda iyo dalal kale ayuuna in muddo ah ku noolaa si uu u barto dadkii ku noolaa dalalkaas kala duwan oo uu u socdaalay. Aadna wuxuu ugu kuurgalay qaab nololeedkooda iyo siday u nool yihiin, iyo inuu fahmo falsafadda nolosha ay ku nool yihiin. Allah u naxariistay Doctor Mustafa waxa uu dhintay asigoo jira 88 sano sanadkii 2009kii bishiisii Novembar. Kuma fogaanayo sooyaalka doctoorka, se waxaan doonayaa inaan in yar ka yidhaahdo buuggiisii Halxiraalaha Geerida lagu soo afnaqay afkeena Soomaaliga. Sida aynu wada ognahayba, geeridu waa dhab, qof walbaana waa ay dhadhamin doontaa. Waxaase cid kastaa garanayn nolosha qotada dheer ee dhadhanka dhimashada ka dambeysa. Dhiganahanna waxaa si weyn loogu lafagurayaa dhowr cinwaan oo aad jeclaysan doontaan kolkii aad bilowdaan ama aad kala furtaan baalasha buuggan. Nolosha dhabta ah ee dambe ayuu si faahfaahsan uga hadlayaa buugga. Sida ay nafleyda nool ay u og tahayba, cid waari doontaa ma jirto. Oo markii Nabigu sal alay wasalam uu tegayaba, waxaa la yidhi adigana waad dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan, waana la dhiman doonaa oo inaga dhan baaba jidkii geerida hayno. Ballanqaadka rumayntiisa ee Eebbaheen uu inoo ballanqaadayna waa dhimashada. Eebbe kor ahaaye wuxuu suuradda Ali Cimraan aayadda 185aad ku yidhi: naf walbaa waxay dhadhamin geerida, waxaana la idiin oofin doonaa ajirkiina maalinta qiyaame. Qofkiisa laga iilo naarta oo la geliyo jannada waa uu liibaanay. Nolosha adduuna ma ahan waxaan raaxa kado ahayn. Dhegaysta, meel kasta jooge, waynu dhiman doonaa, waa dhiman doontaa adiguna. Ama god isku qari, ama dabaq saarnaaw, ama shub ku jire, meel kastaba ku sugnaaw waxaa ku sugayo waa geeri iyo nolol dambe. Eebe subxaana wa tacaala waxa uu suuradda Qaaf aayadda 19aad ku yidhi: waxaa u yimid sakaraadkii geerida si dhab ah, waana taas geerida aad ka cararaysay. Naf walibaana waa inay dhadhamisaa geerida lama huraanka ah. Si kastoo ay adduunyada ugu noolaanayso nafta, haddana waxa sugayo waa geeri. Joogista adduunkana waxba ma tarayso, dhimashaduna waa xaq oo bal suurayso haddii uu noolaan lahaa awowgahaagii koowaad ilaa iyo kii u dambeeyey, sidee dareemi lahayd? Cariiri mise reynreyn? Oo aynu ognahay oo abka ab ama awowka awow haddii maanta ay dunida ku noolaan lahayn oo guri aynu iskula noolaan lahayn, sidee noqon lahayd? Waynu isnici lahayn xitaa, halka geeriduna ay tahayba xal. Sidaa darteed geeridu waa xalka bini'aadanka, waana xal iyo garasho qoto dheer oo uu Rabbi inoogu aqoon badan yahay. Isbeddelka noloshana kolba heer xumaan, samaan, dhereg iyo baahiba, badqab iyo xanuunba iyo wixii la mid ahba, isbedbedeladaas dhammaantood kadib halka lagu soo gunaanadayo waa geerida iyo maalinta dambe. Kadibna qadarka iyo usoo noqoshada intaas ka gadaalna waxa Alleh waa in Alla loo laabto agtiisa. Kalkaasina Ay inagu sugayaan xisaab iyo abaalmarin. Ilaa cid weliba wixii loogu soo diray adduunka baa laga xisaabin doonaa. Ilaahay ha inoo wada fududeeye eh. Cidii mutaysato oo ku baasto halxiraalaha waxa uu heli abaalmarin uu ku farxo. Sidaas awgeed uunka oo dhammi wuxuu u noqonayaa xagga Rabbi, oo taasi shaki kuma jirto. Si loola xisaabtamo runta ugu weyn iyo caddaynta xalxiraalaha ugu weyn ee ina wada sugaysana waa dhab. Buuggaana si faahfaahsan ayaa kaga kororsan doontiin. Haddaynu bini'aadan nahayna, waxaa dusha inoo suran in aan ku guulaysano weydiimaha ina sugaya dhammaanteen iyo halxiraalaha daahsoon ee beri la inaga su'aali doono. Mana ogin waxa aynu kaga baasi doono imtixaanka inoo yaalo, waxa aynu kaga baasi lahayn ma ogin. Se waxaan rajaynayaa inta aynu nool nahay in aynu imtixaanka baasidiisa aynu ku dadaalno oo camal wanaagsan aynu la imaano. Mana jirto cid garanaysa waqtiga geerida ay u imaanayso. Ma inaga oo camal wanaagsan ama xun ku jirno ayaa nafta la inagala qaadi doonaa, mise inagoo sujuudsan oo saliga ku dul khushuucsan ayaan dhiman doonaa? Ma ogi khaatumada aan ku geeriyoon doono. Alla weyne mooye cid kale og ma lahan. Se waxaan rajaynayaa inuu Rabbi inagu sugo jidka toosan, khaatumadana uu inoo wanaajiyo. Sidaas awgeed buugga intaabaa kusoo idleynayaa. Soo akhrista, waa buug qiimo badan oo waxaad ku xasuusan doontaan maalintaa dambe ee halxiraalaha ah ee mudan in qof waliba uu maankiisa uu ku. Sidaas awgeed soo akhriya buugga. Nabadee.